Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Diyaargarooba wararkeena maanta oo Jimco ah, waana 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Wararkeena maanta oo Jimcana, saaxiibyalkuuda ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ka soconaya ee dhismaha xukuumadda cusub iyo liiska golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo weli wada wadatashadii ugu dambeeyey uu kusoo magacaabayo xubno kamid a golihiisa wasiirada. Qodobada kale waxaa qeybka maxaadan ogeyn ay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo kulan qaasa yeeshay. Wadada xidhiidhisa Jowhar iyo Muqdisho oo caqabad ay ku noqotay Al-Shabaab iyo wasiirada Hirshabelle oo cabsi soo wajahday. Madaxweyne Farmaajo oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay la wadaagay arrimo la xiriira amniga, siyaasadda iyo xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose oo faahfaahin dheeri ay kasoo baxayaan. Heshiiskii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada maalinta beriya la horgeyn doono baarlamaanka iyo xoogo ku saabsan heshiiskaas iyo qodobada ku jira. Qodobadaasi kuwo kale ayaa qeyb ka noqon doona, saaxiibayaal, wararkeena maanta. Aan ka hormaray, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa weli wada wadatashadii ugu dambeeyay kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada, isagoo la tashina la sameynaya dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta xisbiyada ku jira. Kulan ayaa ka dhacay xalay madaxtooyada una dhexeeyay xubno badan oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ah. Ra-iisul wasaaraha ayaana xitaa baarlamaanka la tasho kala sameynaya qaabka xukuumaddiisa iyo siday u wajihi doonto doorashada. Wararkii ugu dambeeyey xogaan hel ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynayo maalnimada Khamiista ee soo socota ilaa iyo maalnimada Arbacada inta udhexeysa uu soo bandhigo liiska golaha wasiirada. Liiska golaha wasiirada badisa waxaa la ogaaday inay kasoo dhex muuqan doonaan wasiiradii xukuumadii Kheyre ee la jiray madaxweyne Farmaajo, kuwaas ay u badan tahay in 80% ay kasoo muuqan doonaan marka laga reebo tiro yar oo aan badnayn, kuwaas oo ina saaxiib dhowlaa ra-iisul wasaare Roble oo laga yaabo inay liiska golaha wasiirada si lama filaan ah ay kaga soo dhex muuqdaan. Xubnaha kale ee kasoo dhex muuqan kara liiskan waxaa ku jira shakhsiyaad gaar ah oo saaxiib dhowla ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno madaxda maamul goboleedyada ay sitaan oo ayna si lama filaana laga yaabo liiskan golaha wasiirada inay kasoo muuqdaan. Xogaha ugu dambeeyaan helin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Roble, waa Maxamed Xuseen Roble, uu soo gabagabey doono kulamada wadatashiga ilaa maalnimada Sabtida iyo Axadda ah, kadibna la filayo wixii intaa kasoo haray inuu shaaciyo liiskiisa golaha wasiirada. Xogahan kalean helay ayaa xaqiijinaya liiska golaha wasiirada laga yaabo in tiro ahaan ay aada kaga yaraadaan xukuumaddii hadda talada dalka sii haysay ee Kheyre uu hogaaminayay, in tiro ka yar oo liiska golaha wasiirada ay kasoo dhex muuqdaan. Wararkeena kale waxaan eegi doonaa maxaadan ogeyn ay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo kulan qarsoodi ay yeeshay. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ka dhacay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay gudoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana looga hadlay waxyaabo dhowr oo la xiriira xaaladda siyaasadda dalka uu maraya iyo arrimaha doorashooyinka, marxaladaha kala guurka hadda dalka uu maraya iyo waxyaabaha kale ayay ka wada hadlay labadan mas-uul, waxaana si gaara diiradda u saareen, sida wararku ay sheegayn, arrimo ay ka mid yihiin doorashada soo socota dalka ka dhici karta iyo xaaladaha kala guurka ah. Axmed Madoobe ayaa horey ula kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna xusid mudan in Axmed Madoobe kulamo gaar ah uu kula yeeshay Muqdisho dhammaanba dhinacyada kale tan iyo markuu idlaaday shirkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Axmed Madoobe ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo kulamo gaargaara la yeelanaya xubnaha mas-uuliyiinta. Wax badan lagama oga kulanka gaarka ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo weliba xubnaha kale ee waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama kulanku ahaa mid albaabada u xirnaa. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada heshiiskii doorasho ay gaareen ayaa maalinta Sabtida ah lagu wada in la horgeeyo baarlamaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee dadaalada soconaya ayaan eegi doonaa. Ila xogogaal ah ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada si wada jira ay u hortegi doonaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya fadhiga maalinta berri ee xildhibaanadu ay ku yeelan doonaan Muqdisho, kaasoo la horgeyn doono heshiiska ay gaareen si loogu dhigo sharci doorasho.
Madaxda dowladda federaalka ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo weliye gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waa inta uu ka dhexeeya heshiiskan la gaaray ee doorashada Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa janalkina u sheegay hadaljeedin lasii doono madaxda ka hor intaysan la ansixin cod gacantaag ay ku meelmarin. Waxaa khudbadda la siin doonaa madaxweyne Farmaajo si lamida madaxdaasi oo qaarkood baarlamaanka hortegi doonaan. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimada, kuwaasoo baaqi ku ahaa sidoo kalena Muqdisho kula kulmayay labada aqal ee baarlamaanka dalka, senatarada golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare, si ay kaga wada xaajoodaan labada dhinac sidii codka ay usii lahaayeen heshiiskan. Si lamid ahna waxaa markii hore qayb ka ahaa in cod ay siiyaan ra-iisul wasaarihii baarlamaanka Arbacada la horgey, kaasoo cod aqlabiyad la helay ku helana 215 mudane oo taageeray. Waxaana si lamida la filaya heshiiskan 15-ka qodob ka kooban ee 17-dii bishan madaxtooyada lagu saxiixay in baarlamaanka maalinta berri ay meel marin doonaan. Ila xogagaal ayaa janalkan u xaqiijiyay in guddoonka golaha shacabka uu baarlamaanka Soomaaliya ballan qaaday in ay horgeyn doonaan heshiiskan beri, isla berina laga yaabo in la meel mariyo. Fadhiga golaha ayaa ah mid fadhiyada baarlamaanka ayaa ah maalmahan mid xasaasi ah marka loo eego xaaladaha dalka ka jira. Fadhiga beri ayaana noqon doona mid labada aqal si wadajir ay u wada shiraan, golaha shacabka ee aqalka sare, kuwaasoo go-aan mideysan ka gaari doona doorashada oo laga yaabo inay meel mariyaan. Wararkii ugu dambeeyey markan dagaalo ka dhacay Jubbada Hoose ayaan eegi doonaa. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo deegaanka Taab la yirahda gobolka Jubbada Hoose ku dhexmaray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka Taab ayaa waxay ku waramayaan in Al-Shabaab weerarkan oo ahaa mid abaabulnaah kuna bilowday hoobiyaal, islamarkiiba xigeen dagaal toos ah ay Al-Shabaab ay kusoo galeen xerada. Wararkii ugu dambeeyey saaka deegaankan waa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Taab waxa ay sheegayeen in dagaalka halkaasi ka dhacay lagu soo waramayo in ciidamada Kenya kuwa Soomaaliyeed bay ku guuleysteen in deegaanka Al-Shabaab ay ka saaraan. Xaalad ayaana mid aada u xasilan marka loo eego. Dhismaha wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho ayaa caqabado ay soo wajahdeen. Wasiirada Hirshabelle ayaana si cad u sheegay in Al-Shabaab laga dhisi layahay wadadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo wareysi siinayay mid kamid a warbaahinta gudaha ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, duruufaha amni iyo xaalada go-doonka ah ee ka jira deegaano kamid a Hirshabelle ee dagaalka Beledweyne iyo waxyaabo kale. Ammaanka Hirshabelle ayuu isdul istaagay ugu horeyn, wuxuuna farta ku goday in dhowr sano laga dhisi layahay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Al-Shabaab uu sheegay in qaati laga taagan yahay. Khasaare ayaa uu sheegay inay ka dhasheen dhismaha wadadaasi, sidoo kalena Balcad iyo Jowhar aan lagu safri karin oo Al-Shabaab halkaas ay ku dileen xildhibaano, askar, saraakiil ciidan iyo kuwo kale. Muddo 8 bil ilaa iyo 6 bil ah wadada ayaan xasilooneen, laiskuma socon karo, dadku iskuma gudbi karaan, waa xaalada amni ayaa ka jirta. AMISOM awood badan kuma lahan wadooyinkaasi, ayuu yidhi wasiirka uu wareysi siinayay warbaahinta. Wasiir Caadle ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab awood buuxa ay ku leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe, taas ayaana sababtay in madaxda Hirshabelle ay go-doomaan islamarkaana lagu safri waayo wadada xiriirisa Jowhar ee Muqdisho, maadaama uu sheegay in badihi wadooyinka la dhigo miinooyinka Al-Shabaab ay ku aasaan halkaas iyo weliba weeraro jidgal ah ay ku qaadaan gaadiidka ciidanka dowladda. Jowhar iyo Muqdisho waxay isku jiraan 90 kilomitir. Ma dhisna wadadu, waxaa laga dhislayaa Al-Shabaab. Waxaa intaas inoo dheer weeraro, qaraxyo iyo sidoo kale dhibaatooyin, ayuu yidhi wasiirka. Caqabadaha amni dariya haatan ayaa.
Caqabadaha amni darre ee ka muuqanaya gudaha Hirshabelle ayaa muujinaysa in doorashadu aysan qabsoomi karin, ayuu yidhi wasiirka. Hirshabelle ayaa waxay isku diyaarinaysaa qabasho doorashada dastuuriga ah ee afartii sanaba mar laga qabto, waxaana soconaya abaabulka xildhibaanada lagu soo xulayo baarlamaanka. Inkastoo xooga gaaran helinaya xaqiijinaya in xulista xubnaha xildhibaanadu ay ka soconayaan hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho, Jowharna ay tahay magaalo aan waxba ka socon, dhaqdhaqaaqyana aysan ku lahayn siyaasadaha xaaladda Hirshabelle. Waagaag maantana saaxiibyaal, wararkeenina intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.